Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See layahay? Si guud iyo si gaar mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa barnaamijka cashir bixinta qolalka hoose iyo Dabiib iyo Dadaal. Sidoo kale ka faa'iideysa dabiibka oo combine ah, labadii program hal meel ka wada qooda. Soo dhawaada, welcome. Haye, cashirka dhowr meeloo idinkaga soo geli doonaa. Si guudna waa idinkugu soo geli doonaa, si gaarna way idinkugu soo geli doonaa biidnillaah. Kabacdina ag fariista. Soo dhawaada intiina sida guud saaxiibka ile hadinkane waa idin salaamaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Aniga waa idin dhiirageliyaa, waa idin waaniyaa intii aan idinku dhaamo. Idinkana waxaan ilaga rabaa insha Allah inaa isla tacaashaan. Waxaas fiiriya tiri Soomaali, waxa ka sokeeyo fiiri. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan, wax badana iska shaqaysanayo. Waxyaabaha qaarkoodda waa da-da, yaa ciduma celi karto. Haye, weynee hadduu ku daaya layiri go-aagaan ku deyneynin, ama wadka hadduu ku daayo go-aagaan ku deyneynin. Qof walba wuxuu u yaqaano. Soo dhawaada. Dad badanaa da-da ka cabanayo, ciladaha ay keentana mararka qaarkood wax dhakhtarka loola taga ma aha, waa wax hubaal u caagan ama u dibu dhacsan howlqabad annagana laga rabo. Haddii lasii dayaco, la dayaco, la dayaco, waa laga yaabaa in dhakhtar loo baahdo ama xanuunba uu yimaado, dhakhtar lala tago. Laakiin marka hore wax dhuudhuujin u baahan ayay ku timid. Dhuudhuujin wanaagsan. Marka intaa dhiirigelinta dhegeysanaysaan, wixii idinka anfaco Ilaahay iga soo qaado, dhegeysta. Wixii raadraacisa brograamka qaybta hoose kala baxa. Waxaan rabaa intaanan arrinka hore u gelin inaan horta idin dhaho YouTube-kan brograama ka socdo, waayahana waa ka socday. Ka faa'iideysa dabiibkaa la dhahaa. Dadku ma wada fahmi karaan, laakiin adduunka siduu hadda sameeyo ama horumarka la gaaray, wax walba waa digital. Programka aan ka shaqeeya, Dabiibiyo Dadaalna, waa digital program. Marka wixii lagu baro waa kanaa ciwaankan, taabo, raadraac, website-ka tag, kasoo gada waaye. Is easy haddaa si u fiirido. Dadka qaarkoodna haddii kolley say wax u fahansan yihiin loo fiiriyo waa hard. Okay, ka raali ahaada. Hadda markaan programkan imaado oon idin dhiirigelinayo, adeega meeshuu ku jiro dad badan aan garan karin. Dad badanna marka usoo dhaco programka way ogyihiin inuu adeegu wado. Markay dhiirigelinta iskaga nastaan bay adeega qaybta hoose kala degaan haddii uu anfacayo. Kolleyba waa inuu wixii ku anfici karo. So dadka intuu ku jira adeega, soo qofka garan karo YouTube-ka linkigiisa meeshuu ku jiro, waayaha idima tutuso, laakiin maraan isku xilqaami doonaa, aan idin tusi doonaa. Waa inaan mobile soo qaato, hortiina keeno, kabacdina idin tuso. Laakiin intiina badan ee taqaano waxba ma kasoo qaadin, laakiin dad badanoo waxaa jiro runtii aqoonin oo dhaho ma arko. Taas waan idinkugu diyaariyey nambarka saaxiibada qaaliga si aan idinkugu soo diro insha Allah. Marka haddii aadan garan karin intaa ka fahmi doontid, waa ila soo xiriiri kartaa, laakiin videogaas kusoo jiitay waxa aan ka hadlayo kaas soo qaad iyo soo share garay insha Allah. Haye, intaa idin dhiirigelinayo ilaa fiiriya. Qasab maaha inaad talada qaadatiin, waa waano. Haddaa qaadanaysid, welcome, maasha Allah, Ilaahay kuu barkeeyo. Adduunyada qofkii dadaalo wuu helaa, dadaalaa waa gaarahay tiri Soomaali. Allah kuu kaalmeeye, aamiin. Allah noo kaalmeeye dhammaanteen. Haddii waxa aan ka hadlaa ayna ku anficin, qasab maaha inaad raad raacdo. Iska dhageysa dhiirigelinta. Qofkii u baahan lee raadinaye. Baahida dadka dhanna adi kulama taala mugta, keligaana ma lagu adeegayo, dad kala duduwana loo adeegaa iyo arrimo kala duduwan. So taasuna waa taasaa. Okay, isbeddelka markaan ka hadlayo, dadka dhan isbeddelka ma wada dareemi karaan. Dadka qaar faraqa da-a u dhexeyso. Maanta qof markuu Adeega leeyahay, alle inteen ka helaa, alle inteen ka helaa. Waa laga yaabaa qofkaas inuu 40-ka sano jiro, 50-ka sano ku socdo, juucjuuc dareemay, isbedel dareemay, ama gacan ku hayntaba inuu muhiim u tahay fahmay. Meesha qofna uu dhalinyaro yahay, waxaas maantii maalin u dhowba ma dareemayo. So waa laga yaabaa qofkaas inuu 20 sano jiro iyo wax lamid ah. So dadkii dhan baahidoodii lama soo koobi karo. Okay, qofaa dhakhtar ka yimid, dhakhtarkii wuxuu ku yiri waxbaa qaldan, saasay wax yihiin, wax saasay yihiin. Qofna dhakhtar uma baahno, dhakhtarna uma tegin, wuxuu dhakhtar ula tagana Allaha ka haayee maba haayaan. So yeah, qofkaas waa iska daadax. So think about it. Dadku marka isku baahi ma wada aha, isku waxna ma wada tabanayaan. Marka intaa dhiirigelinta dhegeysanaysaan, haddaa aragtaan anoo ka hadlayo arrina hadda ku quseynin, waad iska dhegeysanaysaye, adiguma quseeyo, ogow. Anigana waan ogahay, Ilaahay baa wax oge, dadka uma wada baahno programka, laakiin waa laga yaabaa inuu soo galo program, alla maamadayaa u sheegay, alla programkan waa ku farxay, alla adeegan waa ku farxay, ama waaba ka faa'iidaystay inay dadka qaar dhahaan. Taas waa marka idiin dhahaa, ama si guud ama si gaar, ii fariiso, please, please fariiso. 10-kii sano cimrigaaga waxaa la rabaa sanad inaa micnaha nolosha ku fahanto. 30 jir haddaad tahay, 3 sanaa u baahan tahay. 40 jir haddaad tahay, 4 sanaa rabtaa. Saasoo xisaabi, insha Allah. Okay, markay dhakhaatiirta dhahaan arrinkaaga waxba lagama qaban karo, arrin kasta horta Ilaahay unbaa wax ka qaban karo. Okay, mar walba saasoo ogaada, arrin kaste Ilaahaa wax ka qaban karo. Ibni aadanka waxa waaye waxa inooga xiran waa wax yaroo kooban, saasuu fahma. Waxa nooga xiran oo koobanna waxay tahay waa uun qiimeynta ogaashada siday hadda wax yihiin. Okay, albaab walboo ka gashaa waxbaa kaaga xiran. Lasay maanta qudaara u baahan tahay, suuqa qudaartaa tagtay, micnaha aa u tagta already waa ogta. Dhar ma gadanayn, kaba ma gadanayn, dahab ma gadanayn, udgoon iyo barfuun ma gadanayn, gaari ma gadanayn. Okay, albaabkaas waxaa uga gashay qudaar, ama ha noqoto wax markaad aragtay kugu soo dhacay inaad iska qaadato, tiri waa iska awoodaa waana ka qaadan kartaa, ama waxaa ugu tala gashay oo gurigaadiiba ka dhammaaday. Simple. Dhakhtaraduna waa saas. Ku talagalka aa u tagtay haddii ay ahayd inaad isbaarto, yaan haf iyo balow iyo operation iyo wax lagula gelin. Adaa lagaa rabaa inaad haddaad gaari wado ood ku timid meeshaad rabto, soo bareega qaban maysid, soo gaariga u joogsado oo si nabada uga degto. Adaa lagaa rabaa inaad bareega qabsatid. Marka maalin walba dadaan arkaa ama ila soo xiriira, dhaa maamooy, dhakhtarkii si xun oo ila hadlay, arrin khatar oo ii sheegay. Arrinka sida lagugu sheegaa xataa ma ahayn in si khatara lagugu sheego, waxay ahayd si degan in lagugu sheego. Adiguna haddii laguu sheego aadan isdhiganin. Okay, dhagaheenu yes, okayday jecel yihiin, laakiin haddii okayda laguu saaro oo laguu soo dejiyo osmosis. Osmosis haddaad taqaaniin, qofkii yaqaana yaqaan. Osmosis waa marka kolley aan waxba lagu si fiican lagugu sheegaynin. Marka adaa lagaa rabaa inaad dareento, indhahaadaa kuu macalin sax. Ka war qof 2 sano dhiig ku dhicin haddii la yiraahdo wax walba okay waa, inaynan okay ahayn aqligaagaba diidaya, adaaba dareemaya inaynan wax okay ahayn. Dhiiggii bil walba igu dhici jiray wuxuu la maqnaadaa meesha yaallo. Maya, waxsaas hadda ma aragno. Hadalkiiba waa Ilaahayo qofkan si nabadaya albaabka uga saaro oo afacda. Waxba laguma qaban karo marka lagu leeyahayna, kolley waxaa laga wadaa adigaa lagaa rabaa inaa wax qabsato. Meeshaan dhiig daadana hadduuna jirin, laf jaban haddayna jirin, meermeeris waa imaan kartaa iyo imood. Marka adaasa lagaa rabaa inaad danahaaga ogaatid, caafimaadkaaga xisaabisid. Midda kale, dadku markay soo weynaadaan juucjuucaaba imaadaba. Waagii la yaraa mase marka lasoo weynaado? Arrinaa idinla sheergareynaa, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Marka la yaryahay, marmar dhifo way dhacdaa inay ilmuhuba ku xanuunsadaan, laakiin inta badan ilmuhu markay cunno cunaan, Hadday tahay cunadaas cun ciyaal, waxaa loo yaqaanaa burgerka, pizzada, kabaabka, wax la shiilay, buskudka, xalwadoo sideedahay liqliqayaan, jirkooda wax reactiona ma keeno inta badan. Inta badan qof weynaa liqliqay marka cunto ciyaal, calool istaag, lalabo, gaas, dawaqaad sibuu qofku dareemaa, xataa afqaraaraa la dareemaa. Siyaabo kala duduwan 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 uu qofku caafimaad dareemeynin baa cuntada cunto ciyaalka loo yaqaano ama fast food loo yaqaano ama cuntooyinka la shiishiilaya ama unhealthy food loo yaqaano lagu dareemaa. Marka nin weyn wadkiisa waa yaqaanaadii la sheegayo waaye, qofkaa laga rabaa inuu ka joogsado. Kow, xal raadiyo. Xalkii wuxuu noqon karaa wax simple ah, simple, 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 simple ah, sida masaajka caloosha la masaajaysto, jimicsi simple, socod adoo ka dhigan nusu saac soo socotid ama ka badan, gurigoo jimicsi lagu sameeyo, cunadoo laga dhigo cuno dabiici fudud, saliidaha laga bedelo, macaankoo laga kala leexdo. Dabcan waa u gooyo caadiyo afcada u goo, waayo waxaas day waxa ka sokeeday. Waxay imaan kartaa in cunooyinkaas ciladay keenaan qof weyn, Ilaahay nooma keene, uu dhakhtar la mutaysto ama uu dhakhtarku biyo shubto. Dadka qaar laleeyahay waa la qaaday, wadanka dibadiisaa la geeyey, beerkaa saaska ah, kelyaha saaska ah, wax yaroo simple oo cunadahay ka bilaabatay, sida hilibka baruurta loola cunaayo, cunno culusoo habeenkii la cunaayo, jimicsi la sameyneynin, da-diyo iska shaqaysanayso, iyadaba gabow kaa dhigayso, waa adigu howlahaasoo miiran. Aakhirkii qofka wuxuu noqonayaa inuu qofkii waxoogaa isku dhex yaaco, maaragtay, xanuun adkeysan waayo ama ka shaqaysan waayo. Qof intuu xanuunsan yahay bas kuu sheegi karaa. Qofku markuu caafimaad qabo wuxuu sheega ma yaqaano. Waa runa, waa tii la yiri waxaan sheegana waa dembi haddaa caafimaad qabtid. Okay, marka maxaa la yeelaa? Dabcan wax walba waxa kale ay ka yihiin dabiici, caafimaadkana ay quseeyaan ayaa horta qofka u fiican haddii runta la sheegayo. Aniga dabiibkaan idinkala shaqeeyaa, dabiibkuna ma aha in wax walba dawo la doono. Waxyaabaha qaarkood waa cunadaada, okay? Waxyaabaha qaar waa biyahaaga, waxyaabaha qaarkood waa iska warqab un, okay? Information hayso. Maanta haddaadan waxba war haynin oo qaab xun lagugu sheego, waxaa laga yaabaa in arrinka qalbiga uu waxyeelo. Laakiin haddaad waaye arag tahay oo si xun wax lagugu sheego, yaa ahay qofkii yiri si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. That means qofka wuu ku xanuuninaya, qalbigu ku xanuuninaya haddii dayro lagu soo dejiyo. Adiguna maskiinaa tahay, you are not aware of, kama fooljignid dadku inay dadka ka nixiyaan, inay dayro iyo duumo u soo dejiyaan, inay wadnaha hadal qaldan ku jiraan. Wax yar oo simple oo gacan ku hayn u baahan. Ku bilow quraan saar, niyeysa khayr. Haddii aad heli karto quraan isku aqri, tahliil isku tuf, Ilaahay cidu kaagama dhowo. Midda kale, haddii si loo fiiriyana, actionada qaar qabow iyo qanaaco iyo khafiif iyo wax qumanaa ku dareentaa. Haddii si lagugu dhigana khatar iyo qaracan iyo wadna gooys iyo kadeed iyo kurbaa ku dareemay. So laba symptom aa idinkaga sheekeynaa. Mid waa marka jirkaaga uu cuno diido. Okay, Soomaaliya la dhex dhigaa labada topic. Jirkiyaa cunto diiday. Haddaa u fikirtid jirka breakuu rabaa, hurduu rabaa, nasashuu rabaa, Ilaahay idankiisa markaan soo kacana wax nafaqalaa rabaa, then that is called intermittent fasting. Okay, fasting waaye ama soon waaye, ama soon bixiro, isdaahiri, weesayso, soon xiro, niyeyso Ilaahay inuu caafimaad kugu siiyo. Soon maanta already appetite waa kaa xiran yahay, you don't feel like eating, so soon xiro, saacadaha soon.
Soonkaasna niyeyso inaa caafimaad ku heshid, waana ku heli doontaa biidnillah, waa lagu helaa. Midna waxaa la yiri, hoogayo baayey, cuntaba kama deganaysoy, umatadiyaa ka go'dayey, waa u dhammaatayey, cuntada qofka markay kasoo noqoto waa dhimanayey, waxba kuma noolooy, wuwuwuwu. Which one marka aad dareemi ama kee dareemi? Relax, okay. Midkaa wax yaroo fudud cuntay, soontay, ama ha soomin ama soon, kuu ajir badan inaadba soonto kadibna aad seexato, maadaama jirku rest rabo ama nasasho rabo, time outna uu rabo, ilaa waxbaa naga buuxo, sonkorta, subaga, saliidda, waxa waxbaa naga buuxo oo weliba dadkuna kala daran yihiin. Cudurna maxay tiri Soomaali? Calooloo ka bilowmaa. Dhinacna ka alla magan waa kanaa, haddaan wax la cunayni aan qaracmayno. Midda kale, dadka qaaraa dayro u samaysan, ciladhaan u samaysan, hoogsheeg u samaysan, balaayo niyeysi iyo qaracan. Wuxuu waa iska tarbiyad moogta. Haddii qofka la bari lahaa, qofkii xanuunsan waa loo dhimriyaa, waa la seexiyaa, saacado badanaa cuntada Ilaahay idankiisa laga daayaa, markuu soo kaco wax nafaqalaa la siiyaa, calooshaa laga caawiyaa siduu ku bixi lahaa ama lagu bixi lahaa caloosha, sida qarasbaxa oo kale, masaajkaa ku roon, nourishment uu rabaa qofku, nafaquu rabaa. Saas haddii qofka wax loo fahansiiyo oo la yidhaahdo, "Yes, your body is asking for time out," jirkaagaa ku weydiisanayo fasax. Markaad hadhow wax cunaysana, wixii shalay xanuunkan ku baday ha cunin, wax sokorli waxa ay ha cunin, liin yar iska miiro, raqayga ama xamarta oo dabiiciga oo qolofkiisa wato jajabso, miiro, cambuulo cun, maraq lafa laga kariyey oo qudaar iyo wax lagu sameeyey sida koostadoo kale iyo cun, qamadigoo kale iyo waxaas, mushaariyada, maxaa la sarreenka camal, waxa oo Ramadaanka la cunoo kale cun. Adiga time out, bariis, baasto, bur, roodhi ama furan iyo waxaa ka fogow. Xanaaqda, stress, kurbo, walwal ka fogow. Haddii xanuun uu jiro, meeshaas xanuunayso qofka, Qur-aanka Ilaahay ku aqri, massage, saliido mari, xabasooda haddaa guriga dhigan kartiin dhigta, saliidda xabasoodada mari, biyo cab, biyo badan cab, liin yar iyo ku miiro milixda kuuskuusanoo badda iska dhigta guryaha, way fiican tahay. Midida caaradeeda ku walaaq, laga yaab cayumanaasi waxay leedahay il ku wareejiye, waayo adigu isma dhehdo waa lagu cunaa. Sometimes waxa lagugu cowraa waxay tahay il raaca haddii la doono cayilka calooshaada. Qof baa dingax ah, magaaladu iska maraa, dingax, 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 dingax. Then qof dadaa arkaya calooshaa weyn, adiguna qaatir bilaha ka taagantahay calooshaa weyn inay kuu shuuqda ishuu kuu ahaataa rabi lahayd. Okay, waaba ku dhiban tahayba, laakiin waa socotaaho, waa jirkaa kuma cusleeyo. Waxaad cilad ku haysata calool weynidaana dadku kuma ogo, sida lugu xanuun, jilba xanuun, dhabar xanuun, niyad jab, dharkiiban ku deeqaynin, wax walbay kaa xanibto. War howlahaas aday ku taalaa, ama nin raga aho ama qof dumar aho. Dingaxdii ba il ka soo qaadatay, ishiibaa leeb camal caloosha kaaga noqotay, cuntadiiyaa ka go'day. So intii lagu care garayn lahaa oo niyadda lagu dejin lahaa oo lagu nafaqayn lahaa oo caloosha lagaa bixin lahaa, hoogayo ba ayaa ka sokayso. Ilaahayna ma hoojiyo, Ilaahayna nama ma aragtay qaribe eh oo Ilaahay ma aragtay hanoo saqira adduunkee. Marka aniga sid allaale sida isku care garayn kartiin ama aa awoodiin, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Kole wixii kuu qoran lee hele baan jeclahay inaan idinla share garay, maadaama ani arrimahan aan ka shaqeeyo. Carekana levelow kala leeyahay. So qof hal xaboo liima dhanaana miiran karo, of course iyadaba waa wanaagsan tahay, iyo qof nafaqa fiican oo ku toosan arrinka gadan karaba. Dadku waa wada baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa qof super rich inaan la shaqeeyo iyo qof xabadda liima dhanaanta caawa guriga iima taala dhaha inaan dhiirigeliyo. Sax waa ka waa la wada siman yahay. Marka jirka markuu xanuunsanayo, adaa daqli haysto tujaara iyo adaan shilinba haysan ma yaqaana jirka. Xanuun waa xanuun isku si.
Qof tujaar aho milyaneera laga yaabaa inuu cilaaj Qur-aan u baahdo. Qof maskiina oo waxba haysan oo maanta xilliga hadda taagan ay ku adag tahay nolosha laga yaabaa inuu u baahdo, because ishu ma taqaano qofkaana riji, qofkaan ma aha. Xanuunku ma qoro levelka dhaqaalahaaga, da'daada xataa ma qoro. Saqiir yaraa dhakhtarka lala taagan yahay oo xanuunsan, haye, waayeel cadaha dhakhtarka lala taagan yahay oo xanuunsan, dhalinyaraa xanuunsan, anyone xanuunsan karo. That means dhiirigelinta qof walba anfacdaa. Ilaahay ha noogu daro anfacde. Marka qofka xanuunsanaasa laga rabaa inuu isxanaaleyn yaqaano ama inuu isxanaaleyn karo. So adduunka kale dadka waa la baraa self careka, aadaa loo baraa, laakiin dadkeenna, Ilaahay baa lehe, uma cagjoojiyaan waxa u roon. So mahmaha qac laga siiyey maxay ahayd marka mahmahdaas? Maasha Allah, mahmahdaas waxay leedahay: runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Si wax kuu roonaa laguu sheegaa, waaba rooreeba, ma rabtid, waa dhidhibsane. Inaa aqli kororsato, inaad waayo aragsato, inaad isnafaqaydo, inaad wixii kuu roon oo daruuri kuu ah ama maanta u baaho ama ha u baahanin inaad fahmi karto ama inaad baran karto ama inaad doonan karto, ma rabtid. Hadhowta markaa wax daruuri ah u tahay aa u baahan tahayna meelaa u martid malaha. Waa marka dadka dhakhtarka ay la tagaan xanuun lagaga faa'iidaysana qaliinaa tahay. Dadka qaarkood qaliin in la geliyo xataa ma aha. Ka war qof niyad dejin u baahan oo qaliin la gelinaa? That call unnecessary operation, qaliin aan muhiim ahayn. Qaliinku hadduu muhiim yahay, yaas, waa la maraa. Marka Ilaahay ay ku dhacda hadda ka war haddii gabar ilmo dhalayso oo ilmihii ay ku taqraarmaan, aynan hoosta ka dhali karin ama kafkeedii kala bixin, dilated ayna noqonin, cunugii caadi usoo bixi karin, hooyadii iyo beebiga in lagu kala badbaadiyo. Laakiin gabar kastoo isbitaalka tagta haddii midida la saara, gabar, just because you are doctor. See, midda kale, markaa baahan tahay dhib kastaa mari kartaa. Dadku saasu ma fahansano. Haddaa adi information sii heshid, jirkaagana aa wax ka fahantid, wax badan adaa xallisa kartid. Dabcan laf jabtay adiga xalli kuma dhihi kari, ilmo kugu taqraaran adiga xalli laguma dhihi karo, laakiin waxyaabo badan adaa lagaa raba inaa xallisid. Okay, hadalkana af Soomaaliguu la yaala, qofkii diido asay u taalaa. Dabeecadaadoo xunaa la yidhi ciddoo guureysay kaa reebtaa. Okay, dabeecadaadoo xun ciddoo guureysay kaa reebtaa. That means dabeecadaada hadday xun tahay, dadweynaha oo faa'iideyn raadsanaya ama nolol raadsanaya ama horumar raadsanaya ama adduunkii oo jaan qaada adaa ka haraysid, adaa haraysid. Meeshay ku geyso waxaad la hartayna Allah kuu barakeeyo. Okay, so waxaa jirta wax dadku ayna waxba ka qaban karin, sida isla weynigoo kale, yasmadoo kale, diidmadoo kale, ama taaglayntoo kale. Kulli daawo ma leh. Maanta hadduu qof isla weynaado oo wax walba diido, dan weligaaba isqaadqaad. Ummadda hanuunsan oo hagaagsan oo israacsan waa laga yaabaa inay adduunyada wax kasoo dhacsadaan, laakiin haddaadan raacin ayaga oodan waxay haystaan aadan faa'iidada la degin, waa ka habsaamaysaa. Okay, magaalaa dhex martay, dad badanaa ganacsadayaala, qaarkood way isku xiran yihiin, bangiyaday ku xiran yihiin, ganacsiyaasha way isku xiran yihiin, meetinay leeyihiin, associationay leeyihiin, wax badanay leeyihiin oo ay horumar kasii gaaraan. Waa la fangareeya, waa la lacag geliya, lacagaa lacag laga dhaliyaa, life ay samaysteen. Haddaa keligaa dhukfulayso, waxaa laga yaabaa inaadan weligaa horumar la gaarin dhaqaalahaaga ood meel ka fadhido ama lagu dhaafo, lagu moodo. So what you gonna do? Caafimaadkana waa same. Okay, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Intaas yaraa lagu siinaya bes, wax kale ma lagugu daraya. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Haddaa wax xun cuntid, wax xunaa ciidaminaya. Haddaa wax fiican cuntidna, wax fiicanaa ciidaminaya. Tala fiican haddaa qaadato, waa kaa muuqanaya. Tala waa tii Ilaahay. Haddaad tala xun qaadato, way kula degeen. Adduunyada dhanaa saas u samaysan. Okay, adduunyada dhanaa saas u samaysan.
Maasha Allah, cimrigayga qayb waxaa ka qaadatay, Allaha ii xifdiyo waalidkoodana, qof walba Allah u xifdiye, ayeyday intii hore oo dhan intaa xoogaa kasoo yara qaangaaro, dhowr iyo toban sano, 12, 13, 14 aan ka gaaro, ayaa gacantii igu haysay. Maalin maalmaha kamid ah ayaa group gabdhahan isbaranay. Okay, groupkii gabdhaha isbaranay xaafaday dhinac ka deganaya. Maamada waxay ku tiri, "Gabdhahan ka har." Dhoocil yar markaa gabdho laga reebayana waxay u malaysaa in nolosha ay ciriiri gelayso. Marka kheyr Allaha siiyo waalid kastana, kheyr Allaha siiyo ayeydey, siday iila hadashay ayaa waxay fahansiisay. Waxay tiri, "Ka haraan ku leeyahay, laakiin i weydii sababta." Waxay ii ogolaatay. Waa aragteen waalidiinteena Soomaaliyeed badideenna ma ogolin in wax nala weydiiyo. Ka har, ka har. So you never know waxa lagaa reebayo, the reasonka. And if you don't know the reason, you think you lose out, you think wax fiican in lagaa xanibay. Laakiin marka reasonka laysku sheego, waxaa laga yaabaa inay tiri, "Okay, waa garawsanee, sax, waa fahmi." Soo maamada reason fiicana ii sheegtay. Waxay tiri, "Waxaan kaloon rabaa inaa xasuusnaatid, aniga weligay kuma wadwadaayo, Ilaahay baa og meel laysla gaaraa." Weligeedna saasay dhihi jirtay maamada, kheyr Allah siiye. Mustaqbalka haddii kaa soo horbaxdo saaxiibo adiga lagaa rabo in aad qiyaasta waxtarkooda iyo waxtar la-aantooda, hadalkaa maanta ku leeyahay xasuuso. Ilaahay idinkiisa adiga indhahaada kuu macaline, waana la yiri qof walba indhihiisa u macaline. Kuwaan hadda qaabkaasaan kaaga joojiyey, meelay ku dambeyn doonaan Ilaahay baa og. Meeshay maraan meel kheyr la Allah ka dhigo. Warkeyga haddaa maqlaysid ood owlaadeyda tahayna, ammaan sii. Adaa taqaana qaabka ammaanu siinaysa, ilaas wax kasta iskoolaa laisla aadaay. Ammaan iska sii. Okay, banaankiisa mare, maradiisa xanan ma taabto. Laakiin berri markay noqoto inaad gacanteyda ka baxdid ood adigu ismaaraynayso, fiiri qofkaa wax ku darsanaysa. Qofkii fiicanka agdhowow, Ilaahay idankiisa, adoo weliba Ilaahay ugu xamdina, Ilaahay ugu shukrina wanaaggaa qofkaas ugu xilate. Qofkii xunne ugoy. Adaa halkaas laakiin ka xisaabiya ah, Ilaahay ka sakow. Hadalkii markuu i dhacay, anaa hadda layga rabaa maahan oo dadka inaa banaanka maro. Hooyo hadalkuma laha ama waalidkayga hadalkuma laha, dhoocilo yaryar oo isla qoqosolna meelaha qaabkan iskaga celi lahaa. Marka waxaa jiro hadda markaa soo weynaadana aan ogaaday, Ilaaha weyna waaxide, wax loo yaqaano peer pressure, pressureka bulshada ama saaxiibada ama groupkaaga, like dadka isku age tihiin. Sanad walba waxaa dhacdo dad la mariin xumeeyo oo guurku ka burburo, oo shaqada ka burburto, oo caafimaadka ka burburo, oo sharaftii karaamada ka burburto, just because of dadkay ku xirteen. Okay, dadka aa ku xiranaysa haddaa wax ka faa'iidaysid, good. Adigana qof wax laga faa'iido Allaha kaa dhigo, kolaad u duceydana. Haddii qofkaas oo wax xun ku baraayo ama wax xun kuu xayeysiinayo, sida chemical, meel xun oo la tago, si xun loo labiso, si xun loo dhaqmo, nolol lagu dheelo, maxba kaama soo gelayo. Cause noloshaada, tarankaaga, horumarkaaga, dhaqaalahaada, guurkaaga, sharaftaadii, karaamadaada haddaynan hore u soconin, baaba maxaa ka heli? Maxaa ka helaya baaba? Marka adaa og nolosha aad ku jirtid. Inkastoo layidhi ha ka dayri noloshaa deriska la tahay, laakiin noloshaada adaa garanayo. Dad badan oo distress dareemayo waa nolosha ay ku jiraan, sida looga qaylisiiyo, sida loo dhibo, sida loo liido, sida loo kadeeday, ku dayashada saaxiibtinimada ay dhakada kaga soo dhaceen ayagoo dad waaweyna. Dadka waaweynba saaxiib way noqon karaan, saaxiibtinimo wanaagsan. Intaa hoos sano markaan idiin imaado, maalin kasta saaxiib, saaxiibada qaaligaha idin dhahaa saaxiibaa nahay, laakiin saaxiibka waa inaa wax ka faa'iidid, adna uu kaa faa'iido. Okay, Ilaahayna loo wada mahadiyo, Ilaahay loo wada shukriyo, Ilaahay loogu wada xamdiyo khayrkuuna siiyey, sax? Marka adi isxisaabi. Haddaa adi dawaqsan tahay, maxaa kaa qaldan? Haddaa adi nervous tahay, maxaa kaa qaldan? Dadka qaar haddii ammaan la siiyo oo nafaqo la siiyo oo jimicsi la siiyo oo hurdo la siiyo oo nabad la siiyo oo cibaadaysiga Fursad ay u helaan noloshooda ay kuna cibaadaystaan, kuna shaqaystaan, kuna nastaan, nolol wacan oo beautiful ay geli lahayn. Laakiin marka waqtigu isdardaro oo dhaqaaluhu isdardaro oo nolosha hore u soconin, xanuunaadaa imaada. Sometimes xataa daawadoodu ay tahay fahansiin, maaha daawo caadi oo la liqaayo maaha. Think about it. Saa hortiina ka aragtiin, waxaa yaalo sawir cayil iyo caato, sax? Waxaan idiin wadaa adeeg, insha Allahu khayr. Adeegan waa nafaqo dabiiciya oo qudaara vegetariana. Reer dabiib badanaa ka duceeyey, anigaanaaba isticmaalaba ka duceeyey, amiin, isticmaalo ku faraxsan, maasha Allah. Let me show you. Raalli ahaada, qol kaloo iga yaalay. Marka adeegan horta aada iyo aada iyo aada u fiican yahay. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Waa la sii karaa waayeel, waa la sii karaa dhalinyaro oo dhan, rag iyo dumar waa la isla qaadan karaa. Marka waana wax caafimaadka u fiican. Marka haddaan lecturekeena usoo noqono, ciladaha qaarkood cudur weyn ma aha, ishas arrin u baahan in tartiib loo maareeyo. Raali ahaada, waayahan saan wax ma duubin. Okay, waa kana. Okay, insha Allah boxkaan ku jiraa. Amazon linkigiisa qaybta hoose inoo gelinaa. Ilaahay kii hore iga dhamaaday, kuwa kalaan soo qaatay. Maalin walba halkaaga xabo waa budo, biyo ku qaso, habeenkii lasii cabay weliba fiican tahay. Waa wax caloosha u fiican, waana wax nafaqa ah. Inta badanna wuxuu u fiican yahay dadka ee qarasta ka buuxdo. Okay, dadka qarasaysan ayuu u fiican yahay. Okay, waa kaa saasoo kuugu imaanaya. Amazonka oo dhanna wuu gadaa. Marka waa kaa. Arrinka aan ka hadlayo wuxuu yahay in horta qofka uu isqiyaaso, caafimaadkiisa qiyaaso, qiyaaso baahida oo u qabo isbeddelka. Okay, tabarta, xanuunka, xanuun la-aanta aan ka wadaa. Sidoo kalena daalka la dareemo, internal daalka gudaha. Marka daalkaas haddii la kala qaado, waa laga yaabaa qofku inuu muddo dheer soo ahay shaqaalo, inuu mas-uul ka yahay family, inuu ka shaqeynayo shaqo adag, ama dhul qabow ku shaqeeyo, ama dhul kulul ku shaqeeyo, ama saacado badan shaqeeyo, ama dad nervous ka dhigo uu la shaqeeyo ama uu u shaqeeyo. Marka dadka dhahayo waa noogay, maskaxiyanaan daalay, jirahaanaan daalay, tabar malihi, waxaan dareemaa aniga dhan maaragtay cillado badan, isxisaabi, fariiso, naso, isweydii su-aalo qaaliya oon cido kaaga jawaabi karin. Waxaa laga yaabaa inaad ogaato 40 sano jirtaa, laakiin 20-ka sano lasoo dhaafay waa shaqaynaysay, nasiino badan ma qaadan. Qalbiyan see la yeelaa? Dadka qaar, dadka Ilaahay wax ugu daray ama u ehela ama dadka u dadaala ah, waa jazaariin. Jasaar jasakatuugaa la yidhi, asaa jeejeesa doonay. Af Soomaaliga dad badan ayaa si qariban u yaqaano oon hadal macaaneyn. Hadalka macaan naftirkiisa baa sadaqa noqdo. Ilaahay afkeena waxsana ka keenay. Marka haddaa adi maskiin tahay oo si qaldan lagula hadlo, haddaa noolo tahay oo nafaqo jirkaaga wax siiya aadan cunaynin, haddaad qof howl badan tahay, cunaduna ka qaldanta, cunto Soomaali ay ka tahay, marnaba aadan xataa wax yaroo nafaqa calooshaada u fiican ama jirkaaga u fiican aadan cunayn, cabayn, ood rabto meel cidlaa inaad the same system aad ka wado, ka wado, ka wado, ka wado, waa kaa daba imaan kartaa hadhow. Laakiin haddaa tiraa ka waran haraha wejiga waa maxay, timahan ciroobay waa maxay, tintan bidaarooda waa maxay, indhahan qobarka gale waa maxay, korkaygan kala warwareego gabowga dareemaya waa maxay, daalkan, calool istaagan, kaadidan fakanayso, saxradan aan igaba imaanaynin, lafa xanuunkan, cagabararkan, kaankan kaankan kaankan, naf nooganaa tahay, naf daalanaa tahay, qof oo dareemayaa tahay worn out, gabow dareemayo. Soo gadaal u deg. Anina ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday isku roon ma roqoto. Marka waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kor waa cashirka maanta, insha Allah. Caafimaadka cuna, ku cabo, ku ceesha. Xilliga aan soo daayo, reer dabiibo u fariista daryeelkiina. Haddee waxaad raadinaydaan waad ogtihiin: tabar, hormoon, arrimo israacsan. Ilaahay baa bixiye. Owlaad kheyr qabta Allaha keeno. Daryeelaa raadinaysaan, insha Allah.
Caafimaad Allah idinku siiyo, adinkana sidoo kale, si guud iyo si gaar inta ii dhagaysato, caafimaad Allah idin siiyo. Soo dhawaada, welcome. Programkuu soo galay nafaqadan hadda ka hor si gaaro idinkugu soo gashay, haddana waa tana, waa repeat ama way soo noqonaysaa. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Fadlan habeenkii qaata casho fiican oo qudaar lana u qaato. Qof walba wuxuu jecelyahay, laakiin wax uun tabar ku siiyo. Musqushaadana u fiirso, okay? Qof walbana calooshiisa siday dareemi doonto anigu ma aqaano, laakiin sida la dareema waxay tahay in calooshaas isi soo nadiifido, okay? Isi soo nadiifido. Haddaad cayil, calool xulus iyo waxaas la dagaalamayso, iyo haddaa constipation la dagaalamayso, calool istaag aa la dagaalamayso, adigaa kulley taqaanid waxaa la dagaalamaysid, iyo inay caloosha ay joogto kuu noqoto ama regular kuu noqoto. Sina waa kuu caawinaysaa oo wixii bacteria caloosha la yaalla way kaa caawinay, sina way kuu caawinay haddaad cayil la dagaalamayso, sina way kuu caawinay Ilaahay idankiisa, insha Allah. Waa nafaqo. Marka caafimaad Allah idinkugu daro. Gabar uur leh ha qaadata ma dhihi lahayn, waayo uurka hormoonkaaga dhanaa qasan, baby aa kugu dhex nool. Haye, marka gadaal uga deg, laakiin inta kale waa la qaadan karaa. Saqiirna yaa la siina. Saqiirka hal xaboo tufaaxina u jarjartaa ku filan, okay? Mushaariyaroo nafaqa leh ood wax ku shiishiida inaa siidaa ku filan. Marka ilmaha mar walba gadaal ha looga dego, waay beerkoodii keliyahoodaa nugul, okay? Systemkooda dhanaa nugul. Waayeelka oo caadka ah iyo saqiirkaba wax walba afka looma geliyo, laakiin shantii bood intii kamid oo dhalinyaro ah, yes. Ciladna haddaa la kulantaan hadla, afkaadoodan ku ciilbixaynin lama amaanin. Nafaqada doonta, shilinkaaga iyo gooskaaga isbar. Hayehe, adduunka waxaa ugu daran qof labada shilin oo shaqaysto ka tabcaansan, qofkaasaa caro ugu daran. Waa idin salaama, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa programkii Ka Faa'iideyso. Haye, ma ka faa'iidaysateen dhiirigelinta ah arrimahaaga hoos u dhigo, okay? Gadaal isku fiiri, xisaabtan, isku garaaw. Dadku kuma ogaan karaan hadda madaxu faq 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 uu leeyahay. Dadku ma ogaan karaan haddaad jirka dhan tabcaan ku yahay. Meeqaa maalin kasta naga soo horbaxda, Allaha caafiye, oo nafta iyo Alla ku sido jiitamayso oo ayaga dha tacbaan. Qofkaas hadduu heli lahay fay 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 inuu dariiqa ku maro, qofkaas saasoo laafyada ka siinoo dariiqa mari lahaa. Laakiin maadaama uu tabcaan yahay qofka jiitama, ma mooralkuu jiidaa oo niyaddaa ka jabsan, ma nafaqa darow la daalay, ma aragtay wax kale, cilad kale, inflammationa jiro, yaa og. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa, Ilaahay baa naga ogay. Dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtina wanaagsan, isku roon noqda, ducaysta. Hayehe, good luck. Waana ku mahadsantihiisaa dhiirigelinta oo dhegaysateen. Ilaahay idankiisa waa inoo iita kale, insha Allah. Waa idin salaamo dhammaantiin. Hee, salaamu calaykum.